Magaca malaamileydina waa nagala bedele. Waxaa la yidhaha ifayaasha magaalada la yidhaha gabdhaha. Magacaas mararaa la tuur, guddoomiyaha gobolka Banaadir aa tuuray, madaalaa naga tuura magacaas malaamileyda ahayd. Waxaa waa xoogay culays soo nagu ahay, asna oo gartay inayna hadda kelmad fiicanoo layskula hadlo oona ahayn. Walaa aniga howshaan inta aan ku jiray waxaa iigu saameyn badneed, intaan howshaan ku jiray waxaa iigu saameyn badneed markii waxaan ku iraahday aan dowladnimada loo baxo ee qaxooti la jiro ee la yidhaah maanta amba waxaa jiro shiraa jiro amba waxbaa la qabanaa amba hoolaa maanta jirto oo kaleeto, dharkayna aan ku aadi lahayn shaqada oon rabno inaan maanta banaanbaxa uga qayb galno. Xilliga aan lay doorano riskigaa kuu sheega, aan toqfasha intaan soo gelino aan waxaan tegi jirnay Madiino, waxaan tegi jirnay ii sheeg meesha la yidhaahdo ilaa Sayidka ilaa eelaboorka iyo dhulkaasaa la joogi jira, ayagoo marada lala dhuumanaayo toqfasha hooseeda lagu wadaa la tegi jiray. Hadda xornimaa lagu noolyahay, rafaadka waa laga gudbay, waxaa loo gudbay dowladnimaa loo gudbay, qof iyo cod heer la dhahaa la taagan yahay. Waxaan leeyahay dhibaatada badneedoo xilliga adkaay aan ku jirno inaan ka baxnaa rajeeyaa.
Maxaa kuu qorsheysan sanadaha soo socdo inaad kusii jirto shaqada aad bulshada u hayso iyo dowladnimada, maadaama waqti adag adag oo degmada Yaaqshiid marka loo fiiriyo degmooyin kale ka adkeed aa soo shaqeysay?
Waxaa aniga ii qorsheysan 2025-ta insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Inkastoo hadda Yaaqshiid waxaan ku iraahday ay firfircooni badan ay leedahay, laamiyaal badan ay u dhisan yihiin, kuwo kaleetood ay dhagax dhigan yihiin, jidcadayaal badan waxaan ku iraahday ayagana ay waxaan ku broseska ay noogu jiraan, qaarkood bilowda, qaarkoodna shaqadaba hadda lagu wado. Yaaqshiidoo wada muraayada iyo haweenkaygoo qof waliba aniga booska aan joogo iyo booska sii kaan joogana ay dhaxlaan, kan kasii sarreeyana aniga aan tago, kaasaan rajeynaya.
Waxaan rajeynaya Marka in booska hadda aad joogtid aad kasii tagto.
Insha Allah.
Markii laga tago degmada Yaaqshiid haweenka jooga, markii laga soo tago ururkiina mala shaqeeyaan haweenka gobolka Banaadir oo aa hoos tagtaan?
Maamo Jawaahir Rayaas maas. Maamo Jawaahir waa guddoomiyaheena ururka haweenka ee gobolka Banaadir. Waxqabadka iyo howlaha annaga aan hadirtaan wadna ayadaa hooyo u ah. Wax hadda dhibaataha ida xaggeeda nagala soo dirsa ma jiraan, ilaa waxqabad ma ogiye.
Waa la shaqeysaa.
Insha Allah wada shaqeyna.
Waxaa jira haween aa bilowga barnaamijka kala waajiso oo nadaafadda aado oo loo garan ogyahay malaamileyda. Haweenkaasi xuquuq ma leeyihiin oo degmada mala socotaa oo adina mala socotaa oo mala shaqeysaa?
Haweenkaas waa la shaqeeyaa. Xaquuq haddii la yidhaahna, xaquuq hadda oo saa'ida ma jiraan, ilaa degmada wax imaadaan amba shaqo imaado ama waxaan ku idhaha raashin la keeno kale maahana, wax xaquuq ahoo kaleetood dadkaas horta ma lahan. Magaca malaamileydina waa nagala bedele. Waxaa la yidhaha ifayaasha magaalada la yidhaha gabdhaha. Magacaas mararaa la tuur, guddoomiyaha gobolka Banaadir aa tuuray, Yuusuf Xuseen Madaalaa naga tuura magacaas malaamileyda ahayd. Waxaa waa xoogay culays soo nagu ahay, asna oo gartay inayna hadda kelmad fiicanoo layskula hadlo oona ahayn. Marka magacaasaa naloo baxshay. Waxaan dhihi lahaa idaacadaha iyo dadka wax tabiye iyo oo dhan ina magaca malaamileyda ay naga tiraan, saasaan rajeynaa. Magaca waxaa la yidhaha ifayaasha magaalada la yidhaha. Magacaasaa naloo bixiyey, Madaalaa noo bixiyey.
Marka ay yacni waxii la siin lahaa haweenkaasi qorshe ma laga leeyahay, maadaama ay yihiin ifiyaasha magaalada, howsha ugu badan haweenka haya inay ayaga yihiin?
Waxaan rajeynayaa hadda jidadka hadda waaweyn oo kaleeto shaqaalaha la saaray. Shaqaalaha jidadkaas hadda la saaray ayagana waxaa u qorshaysan 2025-ta. Waxaan rajeynaynaa insha Allah, Ilaahay idinkiisa aan ka rajey doonaa inay gabdhaha hadda degmada Yaaqshiid joogaan wadooyinka ugu waaweynna aan leenahay. Waxaan rajey doonaa inay gabdho shaqaalo gobolka Banaadir inay noqdaan. Guddoomiyaha gobolkana waa ugu baaqaya inuu gabdhahaas ka dhigo gabdho mushaariya insha Allah.
Shaqaalaha laamiga saaran waa kuwe markii laga soo tago gabdhahan maalin kuwo kale maa jiro laamiga
Maya, laamiyaasha kale hadda shaqada way socotaa. Waxaa waa adduunyadan isma saarno, maalinba ulaa la siibaa. Marka maadaama hadda oo wadooyinka oo dhan lasoo shaqaalaysiiyo oo magaalada waxa dhiman keliya waa degmooyinka hoosaa dhiman, insha Allah ayagana waxaan rajeynaa inay shaqaal noqon doonaan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.